Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa walaac xoog leh ka muujisay xerada lagu hayo dadka tahriibayaasha ee ku taalla magaalada Tripoli ee xarunta waddanka Libiya ee la yidhaahdo Triqal Sika. Xeradaasi oo 3 toddobaad ka hor uu isku gubay nin Soomaaliya oo ka mid ahaa dadka xeradaasi ku jiray. Madaxweynaha ku meel gaadhka ah ee maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa shir uu la yeeshay madaxda sare ee dowladdaasi waxaa ugu baaqay in la xoojiyo ammaanka maamul goboleedkaasi iyo weliba hantida dowladda sidii loo xafidi lahaa ilaa inta doorashooyinku ay ka dhacayaan maamulka Koonfurta Galbeed. Shirweyne caalami oo lagaga hadlayey gaadiidka badaha ayaa ka furmay magaalada Jabuuti. Waxaanu idiin haynaa warbixin shirkaasi ku saabsan. Sharikadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa noqotay sharikadii labaad ee muddo dhowr toddobaadyaa gudahood duulimaadyo ka bilaabaysa magaalada Muqdisho, waxaana ay ka dambeysay markii toddobaadkii hore sharikadda Ethiopian Airlines ay duulimaadyadeeda ka bilowday magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
I'm much more younger than my 68. So when I ask for a mortgage, for example, they say it's impossible.
Waa nin u dhashay waddanka Holland oo 69 jira, laakiin da'diisii rasmiga ahayd iska diiday. Waxa uu sheegay inaanu dareensanayn inuu da'daasi jiro, da'da haddaba uu jecel yahay oo maxkamadda uu la tegey. Waa inoo goordhow. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa si xoog leh uga dayrisay xaaladda ay ku jiraan dad tahriibayaala oo xero kaga jira magaalada Tripoli ee xarunta waddanka Libiya. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay in xeradaasi muddo haatan laga joogo 3 toddobaad uu isku gubay nin Soomaaliya oo ka mid ahaa dadka xeradaasi ku jiray. Xeradaasi ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxa ay sheegtay inay aada u buux dhaaf tahay oo dadkuna ay xanuunno fara badan qabaan, gaar ahaana xanuunka TB-da. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegtay in dadkaasi ay ku jiraan laba hooloo waaweyn oo midna dumarku ay ku jiraan iyo carruurtu, midna ragga uu gaar u yahay. Ninka Soomaaliga ah ee isdilay muddo haatan laga joogo 3 toddobaad ka hor ayaa warbixin laga sii daayey telefishinka Aljaziira waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin 28 jira oo la odhan jiray Cabdicasiis. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu dabis qabadsiiyey ka hor kadib markii baatrool uu jidhkiisa ku shubay. Xerada laga hadlayo ee darxumada badan ee ay ka jirto ayaa waxaa la yidhaahdaa Triqal Sika, waxaana ay ku taalla magaalada Tripoli. Dadka xeradaasi ku jira ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen markii ninkaasi uu isgubayey, hase ahaatee meel baydhsan inta uu galay, dabadeedna markii dambe ay dhawaaqiisa ku war heleen. Markii ay u soo gurmadeenna ay u suurtogeli weyday in ninkaasi ay dabkaasi ka gaadhaan. Ninka Soomaaliga ee isdilay ee magaciisa lagu sheegay Cabdicasiis ayaa xeradaasi ku jiray muddo 9 bilooda, waxaana uu gaadhay heer qaracana. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegtay in geerida ninkaasi Soomaaliga ahi aanay wax shuqula ku lahayn booqasho saraakiil ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laanteeda qaxootigu ay ugu tegeen dadka halkaasi ku jira, si markaasi ay u soo eegaan sidii loogu daadgurayn lahaa ee loogu rari lahaa waddanka Niger. Maalmihii ka dambeeyey markii ninkaasi Soomaaliga ahaa ee tahriibayaasha ka mid ahaa uu isgubay, ayaa dadka xeradaasi ku jira waxay iska gureen waxoogaa lacaga si markaasi qoyskoodii ay ula hadlaan, isla markaasna ninkaasi baroordiiq ay ugu sameeyaan iyo tacsi. Dadka xeradaasi ku jira ayaa waxay iminka eegayaan, baa layidhi, cidda ninkaasi ku xigi doonta ee iyaguna isdili doonaa, maadaama xaalado aada u baanay xeradaasi ay ka jiraan.
Kumanaan qof oo dadka tahriibayaasha ah iyo kuwa u soo haajiray waddanka Liibiya ayaa waxa ay quudaraynayeen inay uga sii gudbaan waddamada Yurub oo Liibiya ay ka soo tahriibaan. Qaar fara badan oo dadkaasi ka mid ah ayaanay markaasi u suurtogelin in ay ka soo tahriibaan waddanka Liibiya oo halkaasi ku go'dooma, dhibaatooyin xooglina ay ku qabsadaan. Waxaana iminka ilaaliya xeebaha waddanka Liibiya ciidamada ilaalada xeebaha Liibiya oo Midowda Yurubna ay lacagaha siiyaan. Dadka ku jira xeradaasi iyo xeryaha kale ee ku yaalla waddanka Liibiya ayaa waxay ka kala yimaadeen waddamada Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan iyo waddamo kale oo ka mid ah waddamada Afrikaanka ee saxaraha ka hooseeya. Waxaana dadkaasi ay sheegeen inaanay ku noqon karaynin, waa sida ay tilmaameen, waddamadoodii oo markaasi ay u baahan yihiin in dalal kale loo daadgureeyo. Xeradan ku taalla magaalada Tripoli ee loo yaqaano Triqal Sika ayaa waxaa ku jira 400 oo qof oo muhaajiriina, dadkaasi oo xaaladooda aad iyo aad looga soo dayriyey. Qaar ka mida dadka halkaasi ku jira ayaa lamaanayaal isqaba, laakiin ku kala jira labada hool ee ragga iyo dumarka u kala gaarka. Waxaana ay sheegeen in loo ogol yahay toddobaadkiiba in 10 daqiiqo keliya ay sarajoogga isku waraystaan. Dhowrkii bilood ee aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa ka sii dartay xaaladda caafimaadka ee ka jirta xeradaasi, kadib markii, sida la sheegay, hay-adda loo yaqaano International Rescue Committee oo xagga caafimaadka ka shaqayn jirtay xeryahaasi ay xeradaasi ka laalaabatay bishii Sebtembar ee aynu ka soo gudubnay, iyadoo shaqaalaha hay-addaasi ay aada iyo aada uga walaaceen in xanuunada TB-du ay ka mid tahay ay ka qaadi karayaan dadka ku jira xeradaasi. Liibiyaanka maamulo xeradaasi ayaa waxa ay sheegeen inaanay faraha ka bixin xaaladda xeradaasi ka jirta ee laakiin loo baahan yahay, bay yidhaahdeen, in kaalmo dheeraada ay ka helaan beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka si markaasi wax loogu qabto dadka ku jira xeryahaasi. Dadka xeradaasi ku jira ayaa waxa aada iyo aada ugu adag, baa la yidhi, inay cabasho u soo gudbiyaan madaxda ka tirsan hay-adaha gargaarka iyo kuwa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee ku booqda xeradaasi, maadaama ay ka cabsi qabaan in haddii ay hadlaan marka dambe ay jirdil xoog leh u geysan doonaan saraakiisha ilaaliya xeradaasi ee waddanka Libiya. Dadka xeradaasi ku jira ayaa qaar fara badan oo ka midi waxa ay quudaraynayaan in loo qaadi doono waddamo kale, hase ahaatee xaaladdu sidaasi uma sahlanaa. Warbixin laga sii daayey telefishanka Aljaziira ayaa waxaa lagu sheegay oo kale in dadkaasi mararka qaarkood ay magafayaasha ka iibiyaan ilaalada xeradaasi oo markaasi sidaasi lagu kala macaasho, magafayaashuna ay dhibaato kale oo xoog leh dadkaasi u geystaan. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International ayaa cabasho xoog leh iyo walaac ka muujisay xaaladaha ka jira xeradaasi iyo xeryaha kale ee ka jira waddanka Libiya. Nin u dhashay waddanka Eritrea oo ka mid a dadka xeradaasi ku jira ayaa waxa uu sheegay in jidka keliya u furani uu yahay inuu mar kale isku dayo inuu tahriibo, oo isaga aanay u muuqanin, waa sida uu tilmaamay, in markaasi Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay dejin karayso waddan kale oo halkaasi ay ka kaxayn karaan. Xaaladda ka jirta xeradaasi amaba xabsigaasi ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid aad iyo aada u wasakh badan oo dadkana ay ku adag tahayba inay seexdaan, maadaama labada xero amaba labada hool ee dhismayaasha ee dadkaasi ay ku jiraan ay buuxdhaaf yihiin. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa maanta ka furmay shirweyne caalamiya oo lagaga arrinsanayay xaaladda gaadiidka badaha. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Howlaha shirweynahan caalamiga waxaa soo qabanqaabiyey ururweynaha shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo la kaashaday xidhiidhka shaqaalaha adduunka. Waxaa shirkan ka furmay maanta guriga ummadda ku yaalla caasimadda Jabuuti. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey ee nuuciisa oo lagu qabto Jabuuti waxaa si rasmi u dhaqaajiyey maanta wasiirka shaqada dib maamulka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Idris Samriye. Shirweynahan ayaa ah mid lagu korfeynayo kor u qaadidda kaalinta Howlwadanada gaadiidka badda iyo muruqmaalka marsooyinka Afrika iyo dalalka kulaala badda Mediteraneega. Bilowgii shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururweynaha shaqaalaha Jabuuti Siciid Yunis, xogayaha guud ee xidhiidhka shaqaalaha adduunka George Mafrikos, agaasimaha guud ee dekada casriga ee DMP loo soo gaabiyey ee Jabuuti Mudane Wahiib Daahir Aadan, wakiilo ka socday dalalka Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay iyo qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub. Bilowga shirkan waxaa ka hadlay xogayaha guud ee xidhiidhka shaqaalaha adduunka George Mafrikos, waxaanu soo dhaweeyey qabanqaabada kulankan ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu ka warramay taariikhda xidhiidhka shaqaalaha adduunka, isaga oo sheegay in ururkan ay qayb ka yihiin 195 malyuun oo shaqaale ah oo ka kooban 130 wadan oo ka mid ah caalamka. Guddoomiyaha ururweynaha shaqaalaha Jabuuti Siciid Yunis oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal waxa uu ka warbixiyey ujeedka kulankan heerka caalamiya ee maanta lagu qabtay Jabuuti.
Waxaan doonaynaa anagu in dadka haddee taagta yar leh in sare loo qaado noloshooda. Sidaa baan yaan ugu talagalnay shirkan ugu qabanay. Waxa weeye Jabuuti maanta waqtigan waad arkaysaa waxaa boorar Jabuuti jira. Waxa weeye dee boorarkii dhaqaalihiina maaragtay 70% iyuu maaragtay boorku yahay halbowlaha Jabuuti. Croissance-ka waddankuna waxa weeye 7% buu gaadhay. In shaqaaluhuna ay ka faa'iidaan baan leenahay dee 7%.
Dhaqdhaqaaq fara badan baa jira ururka shaqaalaha guud tan iyo markaa timid xilkan, in dib habeen lagu sameeyey xaruntiinii, shirar badan baad qabateen. Maxaa lagu macnay karaa?
Wallahi waxaa lagu macnay karaa dee waxa weeye aabihii waddankuba waxa weeye dee dadaal badan buu wadaa, dee dadaalkan baa anaguna dee raacaynaa yoon daba soconnaa.
Agaasimaha guud ee dekeda Doraleh Multipurpose Port ee loo soo gaabiya DMP Wahiib Daahir Aadan oo la hadlay TV-ga Universal waxa uu hoosta ka xariiqay kaalinta shaqaalaha iyo muruqmaalku ay ku leeyihiin dardargelinta howlaha marsooyinka ee caalamka, gaar ahaan Jabuuti.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta maanta waa maalin weyn oo shaqaalaha adduunka isugu yimaadeen xaggan, ay ka shirayeen sida loo furdaaminayo amba looga sheekaysanayo sidii loo xoojin lahaa shaqaalaha iyo marsooyinka, shaqaalaha marsooyinka ka shaqeeya. Horta waxaad ogaatiin, shirkad kastay noqotaba, horta shaqaaluhu waa lafdhabarka. Haddii ay shaqaaluhu wax yaqaaniin oo ay khibradoodu fiican tahay, shirkaddaasi cirkay tagaysaa. Waxaad si fiican u ogaatiin horta inay annaka noo yihiin shaqaaluhu waxa ugu muhiimsan oon doonaynana inaan kor u qaadno si boorarka Jabuuti maanta waxaa lagu yaqaanaa camaliyad aad u fiican baa lagu yaqaanaa oo adduunka dhan laga yaqaanaa, Afrika kuwa ugu horreeyay ku jiraan. Inaan sidaa u wadnaan doonaynaa waa shaqaalaha dartiid, shaqaalaha inaan xoog u qaadnaan insha Allah ku tala jirnaa.
Ugu dambeyn, wasiirka shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Xasan Idris Samriye ayaa carabaabay in xukuumadda Jabuuti ay mudnaan gaara siinayso daryeelka xuquuqda shaqaalaha iyo muruqmaalka marsooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xukuumadduna shaqaalaha xoogsatada boorka waad ogtihiin, xuquuqdoodu markii hore ma iftiimin, dad maalin la' ku shaqeey ahayd, shaqaynaya una isku hoyanaya, retraite lahayn, keeska qornayn bay ahaayeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti uu siyaasadda madaxweynuhu hogaaminayo waa kii la isku wada habeeyey si loogu sare u qaadi lahaa xuquuqda shaqaysatada boorka. Xeerar badan baa loo mariyey, xeerashoodii, xeerkoogii baa lasoo iftiimiyey, xuquuqdoodii baa lasoo saaray. Maanta shaqaalahaasi shaqaalo sida shaqaalaha kale waddanka weeyaan.
Shirweynahan caalamiga oo lagu lafaguraya muddo 2 maalmood gaadiidka badda ee qaaradda Afrika waxaa kusoo beegmayaa qabanqaabadiisu xilli Jamhuuriyadda Jabuuti ku jirta dadaal kala duwan oo ku aadan dhinaca horumarka kaabayaasha dhaqaale oo marsooyinku ay ka mid yihiin. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Isla magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir halkaasi uga socday maayarada caasimadaha waddamada Islaamka. Shirkaasi oo dhowr maalmood socday ayaa gebagabadiisii waxaa ka soo baxay war murtiyeed lagu heshiiyey. Warbixintanna waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Xuseen Cumar.
Oo ka soconaya 2 maalmood caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa laga soo gabagabeeyey maanta hodheelka caalamiga ee Kempinski. Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban sideed qodob, waxaana gabagabada goobjoog ka ahayd maayarka caasimadda Jabuuti Faadumo Cawaale Cusmaan iyo xogayaha guud ee ururka caasimadaha wadamada Islaamka iyo qaar ka mid a maayarada wadamada Islaamka uu ka mid yahay maayarka magaalada barakaysan ee Qudus. Gabagabadii shirkaasi waxaa ka hadashay maayarka caasimadda Jabuuti Faadumo Cawaale Cusmaan oo ka warbixisay howlihii kala duwanaa shirka lagu soo qaaday. Shirkan ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban sideed qodob.
Waxaana shirkaasi ugu horeyn lagu codeeyey ama lagu meelmariyey miisaaniyadda uu ku howlgalayo ururka caasimadaha wadamada Islaamka 2018-ka iyo 2019-ka. Shirkan go'aamada ka soo baxay waxaa kale oo ka mid ah ansixinta wakiilada ururka caasimada Islaamka u matalaya qaaradda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa loo doortay guddoonka guddiga farsamo, waxaana loo magacaabay Mudane Axmed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan xafiiska duqa caasimadda Jabuuti. Go'aanada shirka ka soo baxay waxaa kale oo ka mid ah in Jamhuuriyadda Jabuuti muddo 2 sano ay haynayso guddoonka ururka caasimadaha Islaamka, iyadoo maayarka caasimadda Jabuuti Faadimo Cawaale Cusmaan loo caleema saaray guddoomiyaha ururka caasimadaha Islaamka, xilkaasoo 2 sano ay hayn doonto. Shirkan ugu dambeyn waxaa kale oo lagu xusay mahadcelin loo muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kamil Maxamed iyo marwada koowaad ee dalka ana guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd doorka ay ku lahaayeen qabanqabada shirkan in lagu qabto Jabuuti markii ugu horreysay. Gees kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariso ayaa la kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ugu horreyn uu booqday maanta taliska guud ee ciidanka dalka, halkaasoo kula kulmay taliyaha guud ee ciidanka dalka Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim. Waxaana ka wada hadleen xidhiirka ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan heelka ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Gees kale, isla maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay oo qaabilay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cali Xasan Badoon oo ku qaabilay xafiiska wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Jabuuti. Kadib kulamadaasi, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariso ayaa nooga warramay kulamadii uu la qaatay maanta qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo arrimihii ay ka wada hadleen, waxaana uu yidhi:
Waxaa maayaradda iyo anigaba isla tagnay booqashooyin oo ay ka mid ahay taliyaha xoogga dalka Jabuuti Zakariya, oo runtii aan si wanaagsan noogu soo dhaweeyey xafiiskiisii, isla markaana aan uga mahad celinay ciidamada Jabuuti Hiil Walaal sida ay naftooda iyo maalkooda ugu horayaan ummadda Soomaaliya sidii amni nabad uga soo qaadan lahayd. Sidoo kale waxaa maanta isagana fursad u helnay oo aniga iyo meeradda Faadumaba aan booqanay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, oo runtii isagana si heer sare noo soo dhaweeyey, isla markaasna aan ka wada hadalnay xaaladda Muqdisho iga wareystay iyo sida horumarka ballaaran ee ka jira. Isla markaana wuxuu aad nooga tacsiiyey khasaarihii Jimcihii shacabka Soomaaliyeed ee kooxaha argagixisada la beegsadeen. Isagana waxaan ka wada hadalnay bal sidii aan uga mahad celinay dalka Jabuuti iyo kaalinta uu nagu leeyahay iyo sida aan mar walbaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisii shacabka Jabuutiba ay u hanteen quluubta shacabka Soomaaliyeed, mar walbana aan u xasuusan inay yihiin dad runtii walaalo ah oo noo soo gurmaday.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah shirweyne ka furmay magaalada Hargeysa oo markaasi lagu baraarujinayo laguna taageerayo dhallinyarada hibooyinka ule xagga ganacsiga. Shirweynahaasi oo sharikadda Dahabshiilla ay ka qayb qaadatay. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dareenka sida weyn isu beddelaya ee dadka laxaadkoodu aanu dhammayn ee Soomaalida iyo weliba sida ay dadka laxaadkoodu u dhan yahay u arkaan dadka markaasi lixdooda lixaad aanay dhammayn. Warbixin gaara ayaanu idinka haynaa. Aanse ku horeyna magaalada Baydhabo ayaa madaxweynaha ku meel gaadhka ee maamulkaasi waxaa kulan uu la qaatay saraakiisha sare ee dowladda. Waxay ka wada hadleen sidii loo xafidi lahaa hantida dowladda ilaa inta laga gaadhayo doorashooyinka maamulkaasi Koonfurta Galbeed, isla markaasna ammaanka loo adkayn lahaa. Muxiyadiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Aad ayaa looga taxadirayaa ammaanka magaalada doorashada madaxweynaha looga diyaargaroobayo ee Baydhabo. Iscasilaadii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa qabsoomay kulankii amniga ugu horreeyey ee looga hadlayey, waxaana ka qayb galay dhammaan taliyaasha ciidamada kala duwan ee maamulka ka howlgala. Wuxuu ahaa kulan madaxweynaha ku-meel gaarka ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa uu shir guddoominayey. Xasan Cabdi Maxamed waa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wuu la kulmay qaybaha kala duwan hay'adaha ammaanka AMISOM iyo SNA iyo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay'adaha ammaankuna ayagoo ixtiraamaya dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dadka Baydhabo, si wanaagsan oo hufnaani ku jirto, iyagoo ilaalinaya haybadooda ciidan Haybadooda amni inay shacabka si wanaagsan oola dhaqmaan, shacabkuna ay dareemaan hay'adaha amnigu inay yihiin kuwo dhexdhexaad ah oo u wada shaqeeya guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna xilligan kala guurka ah ee lagu jiro doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulan kale oo ka duwanaa midkaas ayaa magaalada ka dhacay, waxaana wasiirada sii haya xilka wasiirnimo ee maamulka Koonfur Galbeed looga digay inaysan ku takrifalin hantida dadweynaha inta madaxweyne cusub deegaanka uu ka yeelanayo.
Qodobka labaad oo ahayd in golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba ay ilaaliyaan sharafta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ilaalinta hantida qaranka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay wasaaraduhu inay dhisan yihiin intooda badan, hanti badan oo ay dowladda leedahayna ay gacanta ku hayaan. Waxaa amar lagu siiyey golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaanay dhicin ku tagrifal hanti dowladeed ama wax isdabamarin xilligan kala guurka ah. Hadday caddaato ciddii lagu caddeeyo oo lala xisaabtami doono haddii Alla idmo, iyadoo dee hantida dowladdu aysan ahayn hanti shakhsi uu leeyahay, lagu keenay magaca reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, la rabana in berrito lagu wareejiyo madaxweynaha mustaqbalka la dooran doono iyo golaha wasiirada uu soo dhisi doono. Waxaa la faray marka wasiiradu inay soo diyaariyaan wasaarad walbo hantida ay hayso, hadday tahay hanti dabcan aan guuraynin oo guryo la dhisay oo wasaaraddu ay dhistay, iyo sidoo kalena hadday tahay gawaarida iyo dokumentiga dowladdu ay leedahay, in madaxweynaha kumeelgaarkaa si degdega loogu soo gudbiyo, si berritoole wasiirku haddana nuqul ka mida intuu reebto ugu wareejiyo wasiirka asaga bedeli doono, haddii uu asaga soo laabtayna hantida uu hore u hayay loo ogaado. Arrintaasna waxaa keentay xilligan kala guurka, sida la ogyahayba Soomaaliya waxaan shaki ku jirin xilliyadii kumeelgaarka ahayd waxaa la xaqiijiyey wasiir walba hantida uu hayo markan kala guurka inuu ku tagrifal awoodeed uu samaysto, hantida dowladdana uu isticmaala hanti gaara uu asaga u leeyahay.
Muran ayaa ka taagan dib u magacaabista guddiga cusub ee doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxyaabaha muranka dhaliyay ayaa ah in xubnihii iscasilay la soo celiyo. Qaar ka mid ah oo mas'uuliyiinta iyo odayaasha ayaa ku doodaya in kuwo cusub la sameeyo. Tan waxa ay dib u dhigis kale ay ku samayn doontaa doorashada oo wakhtigeeda ay u muuqato inaysan qabsoomin. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Muqdishona, wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta hortegay golaha baarlamaanka. Wuxuu horgeeyey miisaaniyadda 3da bilood ee soo socota ee gaar ahaan lagu kharash garayn doono ciidamada. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan inoo haya.
Ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku saabsanaa ansixinta miisaaniyadda 3 biloodlaha ah ee loogu talagalay ciidamada qalabka sida, waxaana hor keenay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa xildhibaanada golaha shacabka u sheegay inuu ka codsanayo meelmarinta miisaaniyaddaas si ay u helaan ciidamada mushaaraadkooda.
October, November, December, 17-ka milyan waa October, November, December wey. Haddaa markaa goysaan inaan la bixinin, dee saasay ahaanaysaa idinka madaxdii. Anigu waxaan ii weydiistay waxa weeye inaad maanta ansixisaan. Lacagtuna waa saddexdaa bilood wey, saddexdaa bilood oo uu bixin jiray dad kale bixin jireen oo laynoo diiday. Marka really wax kaloo meesha ku jiraa ma jiraan, wax kaloo laga doondoona meesha ma yaalaan. Waxa weeye ciidanka mushaharadiisii dhufayska ku jira $100 ay qaataan weeyaan. Intaasay tahay, wax kaloo meesha lagu akri karaa ma jiro. Marka budgetka la sheegayaana waxa weeye columnkana inbaa ku jirta 22kaasoo lagu biiriyey uunbay intaasi noqotay. Wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Aan doonaya inaad ansixisaan. Aad baad umahadsan. Wax kaloo ku daro anigu mudane ma.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka maaliyadda sida ay ku baxayso miisaaniyaddaas iyo muddada ay sii jirayso qaadashadeeda.
Lacagta 17-ka milyana ee ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay, inta bilood ay tahay horta inaad noo sheegtaan waan jeclaan lahay. Yacni tusaale ahaan haddii 3 bilood loola jeedo, marka 17 milyan loo qaybiyo 3 bilood, bil waliba waxaa kusoo aadaya lacag 5,666,000. Markii loo qaybiyo 100-ka doolar ee askari waliba qaadanayana, waxaa soo baxaysa in 56,000 oo ciidan aada mushaar siinaysiin. Annagana waxaad noo sheegaydiinoo bayroolkiina ku jiray ciidamada la diiwaan geliya waxay ahayd 5,000 haddaanan qaldanayn oo hadda dukumentiyada aan hayno ku qoran.
Weligeen baarlamaanka wuxuu oran jiray, xildhibaanadu waxay dhihi jireen, aaway ciidanka bajetkoodii? In maanta rag ay ka yeerto ha la xisaabtamo, aad baan uga xumahay. Wasiirka maaliyadda waa uga mahadcelinayaa korarka lacagta noo soo korodhay dalka iyaga. Awalba ceeb bay ahayd in ciidankeenna la siiyo dhaqaale. Ciidanka haddii dal shisheeye uu lacag siiyo, ayagaa iska leh, laakiin maanta waxaa cad inay dowladdeena sharafta leh ay wax walbo inoo qabatay oo dhaqaalihii kor noogu kacay oo ciidan 88,000 oo ciidan maanta mushaarkoodii ay wasaaradda ay bixinayso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka shir guddoominayay ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka, gaar ahaan guddiga maaliyadda, u soo jeediyey in Golaha Shacabka ay hor keenaan qaraar cad oo la meel marin karo maalinka Arbacada ah.
Hadda laga bilaabo ilaa iyo subaxa Arbacada ah inaan la seexan, wax kalena la qaban. Wasaaradda iyo waaxdeeda miisaaniyadda iyo dadka khubarada ah iyo wasaaraddu inay wada fadhiistaan, su-aal walba oo ay qabaan looga jawaabo, inaad qaraar halkan soo dhigtaan cad oo sheegaya kharashka halkaasaa laga, waxaa weeye dakhligu halkaasuu ka yimid, kharashka halkaasaa lagu kharash garaynayaa, oo aanu endorse garayno oo uu golahani ayido qaraar cad oo qoran in aad maalinta Arbacada ah aad keentaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa ururada haweenku waxaa halkaasi ay ku yeesheen kulan ay kaga arrisanayeen kaalinta ay ku leeyihiin sidii ammaanka loo sugi lahaa. Wariyaha iyaga Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa noo soo warramay.
Kan uu muhiimadiisu ahayd wadatashiga doorka haweenka Soomaaliyeed ee nabadda, dib u heshiisiinta iyo ka hortagga xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, haween iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Inta badan waxaa looga hadlay sida ay horumarka dalka ugu qayb qaadan karaan haweenka, arrimaha ku saabsan wacyigelinta arrimaha bulshada iyo ka shaqeynta midowda ummadda Soomaaliyeed. Dadkii ka hadlay madasha waxaa ka mid ahaa laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Maadaama hooyada ay ku dhex jirto qoyska, ay ku dhex jirto bulshada, ay tahay udubdhexaadkii nolosha ay tahay, waxaan aaminsanahay hooyo meeshay istaagto waa lagu guulaysanaa, guuldarro lagama filaayo. Marka waxaan leenahay annaku idinkaan idinka mid nahay, wixii ku xiran oo shuruuca ama wixii looga baahanya dhanka baarlamaanka waa joognaa. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan ku dadaalno sidii ay maaragtay ku suurtageli lahaayeen. Waxaan idin sheegaynaa inaan habeen iyo maalin diyaar u nahay, meel alla meesha loo dhaqaaqaayo inaan idinla dhaqaaqno.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Kaballe ayaa ka hadashay muhiimadda kulankan uu u leeyahay haweenka Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ka yimida marka fikir ay gabdhaha Soomaalida iskula soo noqdeen oo ah: haddaan taakulayn samaynayno, haddaan garab istaagayno ciidamada, haddaan rabno dalku inuu nabad noqdo, haddaan rabno inaan dowladda garab istaagno, waa inaan la nimaadaa fikirka qoto dheer fikirka haddaan ku dagaalamayno. Waa inaan dhiigga joojinaa, waa inaan geerida joojinaa, waa inaan ka shaqaynaa maskaxda, waayo fikirka Soomaaliya maanta burburiyey oo hooya ku gablantay oo asayda ku qaaday oo ubadkeeda ku weyday oo wiilkeedii iyo ninkeedii iyo walaalkeed ku weyday waa fikir maskaxeed wax ka dhashay ee ma aha bunduqa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Dhuubow oo ka qayb galay kulankan ayaa isna ka hadlay madasha.
Waxaana leenahay runtii aad aan u soo dhaweynaya amuurta taagan, waa amuur dadnimadeeda u baahan. Inta hadda aad bilowg u tihiin waxay noo wada noqonaysaa wax kolleyba noo noqoto guul aada waqtigeedan u leh. Waxaan rajeynaynaa insha Allah anagoo qayb kasta oo dalka iyo dadka la kaashanaya waa in guri meel kasta in ay noqdaan dad wadajirka ah, in astaantii aad taqaaneen kulley waa joogaan maamooyinkii howlaha aad ugu shaqayn jiray degmo iyo xaafad iyo laan. Intaas ayay ahayn jirtaa malaynaya in gubaabada iyo dhaqdhaqaaqa ay lahayd. Tabeelooyinka waa wax aada u fudud la garan karo cidda xaafad ku jirta, cidda ku qarsoon, cidda soo gashay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa shaaca ka qaaday in maalinta Khamiista ee bishan aynu ku jiraa 15-ka tahay ay bilaabi doonaan duulimaadyo toosa oo ay ku tegayaan magaalada Muqdisho. Sharikadan ayaa noqonaysa tii labaad ee muddo 2 toddobaad gudaheeda duulimaadyo ka bilowda magaalada Muqdisho, waxaana ka horreysay oo toddobaadkii hore duulimaadyada magaalada Muqdisho bilowday sharikadda Ethiopian Airlines. Sharikadda Kenya Airways ayaa waxay isticmaali doontaa sharikadda iyada hoos timaada ee loo yaqaano Jambo Jet, taasi oo ka shaqaysa gudaha waddanka Kenya iyo waddamada gobolkaasi. Sharikadaasi ayaa maalin kasta duulimaad waxay ku tegi doontaa magaalada Muqdisho. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa waddanka Kenya ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu ka soo xigtay agaasimaha guud ee sharikadda Kenya Airways, Sebastian Mikosz, in uu sheegay in arrintani, waa sida hadalka u dhigay, ay fursado xagga ganacsiga u furi doonto labadaasi waddan. Sarkaalkaasi madaxda ka ah sharikadda Kenya Airways ayaa waxa uu sheegay in sharikadoodu ay duulimaadyo ka bilaabi doonto oo kale waddanka Burundi. Duulimaadyada sharikadani ay ku tegayso magaalada Muqdisho ayaa waxay noqon doonaan qaar ka soo ambabaxa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya 7:40, oo markaasi soo gaadha baa layidhi magaalada Muqdisho saacaddu marka ay tahay 10:45 ama 11-ka barqanimo oo rubucla. Isla diyaaraddaasi ayaa 1-da duhurnimo waxa ay dib ugu laaban doontaa, sida qorshuhu uu yahay, magaalada Nairobi. Agaasimaha sharikadda Kenya Airways, Sebastian Mikosz, ayaa waxa uu sheegay in duulimaadyadan tooska ee maalin walba sharikadoodu ay ku tegi doonto magaalada Muqdisho ay buuxin doonto, buu yidhi, dalabka ay qabaan dadka Soomaalida ah ee socotada iyo saraakiisha dowladaha iyo kuwa ka shaqeeya hay-adaha aan dowliga ahayn ee tiradoodu ay sii siyaadayso, iyo weliba ganacsatada ka imanaysa, buu yidhi, waddanka Kenya iyo waddamada kale ee gobolkaasi ee markaasi fursadaha xagga maalgashiga ka soo raadsanaya dalka Soomaaliya. Duulimaadkan maalin walba sharikadda Kenya Airways ay ku tegi doonto magaalada Muqdisho iyadoo kaga ambabaxaysa magaalada Nairobi ayaa waxaa la sheegay oo kale in ay noqon doonto mid wax weyn ka tarta, waa sida Kenya Airways ay sheegtay, sidii labadaasi magaalo la isugu xidhi lahaa xagga ganacsiga iyo dhinaca socdaallada kaleba. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen dhallinyarada markaasi hibada u leh inay sameeyaan halabuur cusub oo dhinaca ganacsiga. Dhallinyaradaasi kuwooda ku guulaysta ayaa la siin doonaa deeq lagu tabantaabinayo sidii ay ganacsigaasi u bilaabi lahaayeen. Warbixintan waxaa marka hore inoo haya wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya magaalada Hargeysa waxa uga daafuray toddobaadka halabuurka dunida oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Shaqadoon oo ka shaqaysa dhiirigelinta dhallinyarada, halkaasoo ay dhallinyarada Somaliland ay ku soo bandhigi doonaan hal abuurada ganacsi ee ay sameeyeen, kuwa guulaystay iyo kuwa hadda ay u qorshaysan tahay inay sameeyaan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday shirkadaha ganacsiga ee ugu waaweyn Somaliland ee hay-addani ka taageeray sidii bandhigani u qabsoomi lahaa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Maxamed Diiriye, madaxa mashaariicda ee Shaqadoon, waxaanuu sharaxay bandhigani.
Waxaan idinka mahadcelinayaa fursaddan aad nagala soo qayb gasheen, aadna siiseen ee aad nagala soo qayb gasheen munaasabadda milgaha iyo maamuuska leh ee aan ugu talagalnay maanta inaanu ku daahfurno wiiga halabuurka caalamiga ah ee adduunka. Arrinka ugu muhiimsan waxaa weeye dhiirigelinta halabuurayaasha. Taasi waa sababta aanu maanta u dhisnay, maxaa la yidhahdaa, habkan. Xaruntani waxay noqonaysaa xarun lagu kobciyo garaadka halabuurka iyo fikirka dhallinyarada halabuurka leh ee reer Somaliland. Maalinta saddexaad waxaanu daahfuri doonaa, waxaanu qaban doonaa tartan aan ugu talagalnay 20 dhallinyaro ah oo ah dhallinyaradii ka qayb jibisay tababarada ganacsiga ee Shaqadoon fuliso. 20-ka dhallinyarada waxay samayn doonaan tartan bay geli doonaan.
Insha Allahu tacala waxaanu ku xujo weynahay 20-ka 10 ama 8 ka midii inay helaan maalgelin runtii.
Geestooda shirkadihii ka qaybgelayay munaasabadaasi ee taageeray Shaqadoon ayaa tilmaamay inuu yahay barnaamijkani mid kor loogu qaadi karo dhallinyarada hal abuurka ganacsi leh.
Horta waa fikrad aada u wanaagsan inaynu helno centerkan isaga ah oo kolley xoogga saari doono marka laga hadlayo shaqa abuurista dhalinyarada, isu keenitaankooda iyo networkinga marka loo sameynayo. Waanad ku mahadsantihiin inaad hawshan aad gashaan Shaqadoon.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa gebagabadii munaasabadaasi si rasmiya u furay bandhigga toddobaadka hal abuurka.
Waxaan leeyahay dhalinyarada hal abuurka runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hal abuur badan bay sameeyeen, hadday habla yihiin iyo hadday namaba yihiin, aad iyo aad bay runtii wax loogu farxay yihiin. Dee waxaan leenahay wiiggaa hambalyaan leenahay, shaqo wanaagsan baan leenahay wiiggaa insha Allah. Waa idiin furan yahay barnaamijkii wiigga toddobaadka hal abuurka.
Maxamed Cabdirashiid Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka qaybgelaysa tartan loo qaban doono 20 dhalinyaro ah oo hal abuur ganacsi la yimid si loogu maalgeliyo guulaystayaasha. Waxaanuu rajo weyn ka qabaa inuu ku guulaysto tartankaasi.
Wallaahi aad baan u soo dhaweynayaa, waana wax fiican oo loo baahnaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku kalsoonnahay 100%, insha Allah bidaakare.
Sidaasi oo kale dhalinyaro tiro badan ayaa iyaguna ganacsiyo ay sameeyeen halkaasi ku soo bandhigay, waxaana ka mid ah Saynab.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa productionka saliid ka samaysan dacar oo natural ah, wax chemical ku jirin, iyo tan borderka ah oo iyaduna dumar bilo ah oo iyaduna loo isticmaalo sidii qasil ahaan oo kale. Marka waxyaabaha naturalka ah een chemical ku jirin baan bulshadeena tusaynaa.
Khadra oo ka mid a qabanqaabiyayaasha munaasabadani waxaan weydiiyey qaabka ay u soo xulayaan dhallinyarada ka qaybgalaysa tartankaasi la maalgelinayo, cidda guulaysata iyo muhiimadda ay u qabteen bandhigani.
Iyaguna wax saddex business baan insha Allah markay lacagtan helaan aan laga caawinaynaa. At least 6 bilood ayaan la shaqaynaynaa, incubation period gelinaynaa. Midda kalaad waxaan qayb kaloo la yidhaahdo Future Ready program, kuwaana insha Allah waan la shaqayn doonaa. Iyagana maybe laba ayaa kasoo bixi doona. Waxaan doonaya inay dadka ogaadaan inay dhalinyarta inay ka caawiyaan, inay la shaqeeyaan, inay ka iibsadaan businessadooda, wax ku kordhiyaan, fikradooda ku kordhiyaan, siday investment u gelin lahaan.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Kulankan haddaba ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kaalin weyn ka qaadatay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil. Mar kale waa kan wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Dahabshiil Group ayaa waxay ka qayb qaadatay bandhigga toddobaadka hal abuurka dunida oo Hargeysa lagu qabtay, iyadoona gacan ka siisay sidii uu u qabsoomi lahaa bandhigaasi hay'adda Shaqadoon. Waxaana sidaasi ka sheegay munaasibadda lagu daafurayay bandhigaasi Maxamed Axmed Liibaan oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group.
Mashaariicda gaarka ah ee Dahabshiil Group shirkadaheeda kala duwan ay ka shaqeeyaan ee dhalinyarada lagu maalgeliyo oo lagala shaqeeyo. Dahabshiil Bank oo Dahabshiil Bank wuxuu toos u maalgeliyey, kala shaqeeyey shirkadda hay'adda Shaqadoon maalgelinta daatan maanta ku jirno, oo indirectly u caawinaysa shaqa abuurka dhalinyarada, meel siinaysa ay ku shaqeeyaan, meel siinaysa ay ku kulmaan, meel siinaysa ay fikradahooda kusoo bandhigaan. Dhalinyaradu waa taayarada, taayaro cusub bay u yihiin shirkadaha ay ka shaqeeyaan. Sidaad muuqata hadda shirkadaha Dahabshiil sanad walba shaqaalaha la qaadanayo 80% ama wax ka badan waxay noqdaan dhalinyaro.
Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii ah kambaniga marka laga hadlayo xagga maalgelinta dhallinyarada ah shirkaddii u horreysay albaabada u furtay dhallinyaradan tababarnay.
Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda Somtel, oo isna aanu kula kulannay carwo ay shirkadda Dahabshiil ku soo bandhigaysay adeegyadeeda oo bandhigaasi qayb ka ahayd, waxa uu sheegay in muddada uu socdo bandhigani ay bixin doonaan adeegyo muhiima, isagoona sheegay in mar kasta shirkadda Dahabshiil Group ay diyaar u tahay dhiirigelinta dhallinyarada.
Ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu ka soo qayb galnay maanta waa toddobaadkan lagu dhiirigelinayo hal abuurka iyo ganacsiga dhallinyarada oo runtii u baahan in mar walba la garab istaago. Anaguna ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu runtii ka qayb qaadanay hawshan iyo barnaamijkan oo aanu taageero weyn iyo maxay ahayde isgarabtaagba u muujinay si aanu dhallinyarada maxay ahayde bilaa camalkaa iyo inta waxbaratay ee doonaysay inay hal abuur sameeyaan si ay shaqooyin u abuuraan inaanu ka qayb gallo.
Runtii marka shaqo la abuuro, waxaa ka faa'iidaysanaya dad badan oo kala duwan oo maxay bulshada qaybaheeda kala duwana. Hal qof hadduu meel ka shaqeeyo, waxa laga yaaba inaan wax badan soo kordhin, laakiin marka hal qof oo dhallinyaraha loo abuuro ganacsi cusub ama amba hal abuur cusub oo aan dalka hore uga jirin, waxay keenaysaa inay bulshada qaybaheeda kala duwan runtii ay ka faa'iidaystaan. Dahabshiil Group guud ahaan taas ka qayb qaadanaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna cid kastoo hawshan ka soo qayb qaadatay iyo shirkadihii ka qayb galay ee kale ee kala duwan. Hawshan insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tari doonto bulshada iyo shaqa la'aanta waddanka ka jirtay baahsan. Waa mid aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino gaar ahaan dhallinyarada oo ah cududa ugu ballaadhan ee dalka, oo runtii aad aynu ognahay shaqa la'aan dalka jirta. Ka Dahabshiil Group ahaan iyo ka Somtel ahaanba runtii hawshan si lixaadle baa nooga qayb galnay. Maanta waxaa kaloo Somtel ay bixinaysay amba ay samaynaysay inay hawshan ay live amba adduunyada oo dhan ay u baahayso, oo dalka dabadiisa iyo meel kasta runtii laga daawanayay barnaamijkan maanta quruxda badan ee bilaabmay. Maalmaha soo socdana waxaa runtii tartami doona amba la kala saari doonaa dhallinyaradii ku guulaysatay barnaamijkan, oo qaar ka mid a ay Dahabshiil Group maalgelinayso, qaarna ay shirkado kale maalgelinayaan. Runtii Dahabshiil Group intanoo keliya kuma koobna, waxaa jirta adeegyo badan oo dhinaca dhallinyarada dhiirigelinaya oo uu bixiyo Dahabshiil Bank, oo uu bixiyo Micro Dahab.
Wacyi Duruus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Sannadihii aynu ka soo gudubnay waxaa si aada u weyn isu beddelayey sida dadka laxaadkoodu aanu dhammayn ay u arkaan dadka Soomaalidu. Isla markaa waxaa wax weyne ay iska beddeleen sida dadka laxaadkoodu aanu dhammayni iyaga qudhoodu ay isu arkaan iyo dadaalka ay sameeyaan. Warbixintan gaarkaa waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Haddana 02. 02 Usama, assalaamu calaykum. War xaggeed joogtaa? Baryahan kuma arag be. Warniyaho, waan iska joogaa de. Gebel waa badatay, ma way badato siba aragna we.
Cilmi Daahir Cabdilaahi waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley. Cilmi Daahir labada gacmood naafe ayuu ka yahay, balse shaqadii ay u qabanayeen labada gacmood waxa u qabtaa labada lugood. Waxaanu ku isticmaalaa shaqooyinkii gacmuhu ay u qaban jireen sida telefoonka, dharxidhashada, cunitaanka, cabbitaanka. Cilmi waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo weliba sareba waa uu dhammaystay. Iminkana waxa uu ku jiraa ardayda isku diiwaangelisay jaamacadda ku taala magaaladaasi Gabiley. Cilmi oo aan ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Gabiley ayaa bal iga warramay xaaladiisa.
Waxa weeye aniga xaaladaydu waxa weeye, magacayga waxa dhahaa Cilmi Daahir Cabdilaahi. Waxaana ahay nin halkan Gebla degan oo ardaya oo kasoo bilaabay waxbarashadiisa xagga hoose isagoo nin da ah, weliba miyiga yimid oo daaweyn. Dabadeedna kolkii ilaa dugsi hoose ilaa iyo secondary soo dhamaystay, iminka jaamacadda u diyaar garoobay oo jaamacadda iska diiwaangeliyey tan Gabiley jaamacadda. Marka xaaladaydu aniga waa caynkaas, saasaan wax soo bartay. Lugaha unba Ilaahay bareekeeyo, halkii gacmaha shaqadii gacmuhu qaban lahaayeen iyo tii luguhu qaban lahaayeen ba lugihin baa isku haya. Wax Ilahay laga guddoomo weeye.
إذا جاء نصر الله والفتح.
Cabdifataax Farxaan Habane waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Cabdifataax aragga naafe ayuu ka yahay, waa xaafidul Qur'aan, wax ka dhiga markas ku yaala magaalada Boorama. Waxa uu dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee digriga ee Jaamacadda Camuud, qaybta shareecada iyo weliba qaanuunka, waana ardaygii ugu sarreeyey ee ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi sannadan 2018. Cabdifataax waxaanu ku booqday markaska uu ka dhigo Qur-aanka Kariimka oo aan kaga waraystay halkaasi xaaladiisa.
Intii hore waxaan ahaa aniga iyo aabahayba dadka ku shaqeeya farsamada gacanta ee tumaalnimada ayaan ku shaqeyn jirnay. Kulley nolosheeduna intaasi markii hore ku koobnaydo hawshaasi, macnaha farsamada gacanta ayaan ka shaqeyn jirnay aniga aababa. Waxbarashadaydii waxaan kasoo bilaabay dugsi hoose, dugsiga Aloog ee qasabka loo yaqaano. Dugsigii sarena aduu form three-gaygii markaan ahaa ayaan aragga waayey, anoo weliba imtixaan macad u fadhiya, macad Saylac imtixaankiisa anoo fadhiya qaybta diiniga, diraasaadka diiniga ah. Macadkaasi markaan hawshaasi igu dhacday waan fadhiyey oo waxbarasho maan wadin muddo 3 sano ah. 2015-kii dhammaadkeedii ayaa waxaan bilaabay Jaamacadda Camuud. Horta waxa weeye markaan cashirka dhiganayo Ardayda waan dhex fadhiyay uuna bilaa waan dhegeysan jiray. Waxa weeyaan farta brailka ee dadka aragga leh wax ku qoraana ma aqaano, gobolkana laguma dhigo, iskuul dadka u khaaskana gobolkan ma laha Boorama macnaha. Marka ardayda dushaa maan ka xifdiyi jiray casharada, wax farta brailka wax ku dhigan jiray ma jirto. Markaan darsiga dhiganayo ama aan cashirka qaadanayo, xiisadda aan ku jirin fadhiyo, macalinka xiisadda bixinaya, waxaan isku dayi jiray inaan attentionkayga inta badan aan siiyo. Waxaan isku dayi jiray inaan cashirkan uu bixinayo aan faham guud ama concept guud aan ka qaato, sharaxa qaabka uu sharxayo iyo ujeedada macalinku uu ujeedo. Imtixaanka marka layga qaadayna macalinku uu weydiin jiray su-aasha oo wuxuu odhan jiray su-aashu waa caynkaa iyo caynkaa, macnaha lafdiga ama su-aasha meesha qoran buu akhriyi jiray, jawaabtan bixiyo unbuu markaa macalinkuna qori jiray.
Yaxye Saxardiid iyo weliba Abokor Sheekh Cabdi waxa ay ka mid yihiin macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Camuud. Waxay ka waramayaan xaaladda iyo weliba sida uu ahaa Cabdifataax markii uu ku jiray kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud ee uu imika waxbarashadeeda dhammeeyey.
Waxyaabaha mucjisaadka u lahaa waxa weeye, dee waxa macalinku sheegayo ayuu korka ka qabanaya. Waa qof indhala, safka u horeeya soo fadhiisanayay, markaasuu waxaa macalinku sheegay uu xifteeyaa ilaa iyahu noqday 2018-ka ardaygii ugu sarreeyey ardayda Jaamacadda Camuud.
Yahay waa nin, waa imaam oo taraawiixda isagaa tujiya, waa xaafid alqur'aan. Waxa aan dadka daawanaya ama Soomaalida ah ama Somalilandka ama Soomaalidaba ahaadaan, waxaan doonaynaa ama wixii muslima, waxaan doonaynaa ninkan in la caawiyo, waayo heer wuxuu gaadhay isagii wuu isa soo caawiyey, laakiin wuxuu hadda u baahan yahay in la caawiyo, isagii wax loo taro.
Sayid Cali waa macalinka imtixaanka ka qaada Cabdifataax, maadaama Cabdifataax waxna aanu qorin, waxna aanu akhriyin, walow xataa farta indhoolayaasha aanu laftiisu waxba ku qorin, balse beddelkeeda taasi casharada loo dhigayo uu xafdiyo, islamarkaana macalinku uu su-aasha uu doonayo Cabdifataax uu weydiiyo, Cabdifataaxna uu wuxuu ku jawaabo loo qorayo. Bal macalinku siduu uga qaado imtixaanka Cabdifataax ayaa bal inaga warramaya.
Cabdifataax waxaan fadhiisiyaa xafiiskayga, oo macnaha xafiiska kuliyadda ayaan fadhiisiyaa. Kadib waxaan soo qaadaa warqad ka mid a waraaqadaha ardayda la classmate-ka ah ay galayaan, maadaama isagu uuna waxba qorayn waxaana akhriyeyn. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabi jiray. Su-aal kasta markaan su-aasha weydiiyo, afka wixii uuga jawaabo ayaan qori jiray. Wuxuu doona ha ahaado, yacni waxa afkiisa keliya ayaan u qori jiray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo kana soo jeeda gobolka Sool ayaa si weyn u dhiirigeliyey oo taageeray dadaalka nabadeynta ah ee ay wadaan maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ee beelihii dhowaan diriirtu ay ku dhex martay meelo ka mid a gobolka Sool. Diriirta beelahaasi oo muddo dheer soo taagnayd ayaa iska horimaadyadoodii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay ilaa 50 qof, waxaana ku dhaawacmay ilaa dhowr iyo 30 qof. Cabdiweli Tawakal ayaa warbixinta noo soo diray.
Taageerida dadaalada ay u istaageen isimada iyo garaadada kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu xalinayo colaada dabada dheeraatay ee ka socota koonfurta gobolka Sool wuxuu ahaa halkudhigga kulan maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay kulanka odayaal, nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool. Qaar ka mid a nabadoonnadii ka hadlay madasha ayaa taageeray gogasha nabadeed ee ka socota magaalada Jigjiga, waxaana ay kasoo horjeesteen gogol uu ku baaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin.
Waxaanu taageeraynaa odayaasha isimada shirka ka socda Jigjiga inaad tagtaan ee walaalihiina ee hooya idin wada dhashay inaad u tagtaan. Shirkaasaanu taageeraynaa, wax kale oo kalena aad dhegaha ka furaysataan.
Walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Khasaarahuna inuu sii bato mooyaane khasaare kama soo wanaagsanaanayo. Haddaad maanta ceeshaysan tahay oo astra aargoso, birri baad ciishoonaysaa. Waxaan taageerayaa, waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe Cagjar. Kaalinta maanta aad ka qaadato arrintaa yaa taariikh noqonaysa. Waxaan ku xijinayaa odayaasha ama waxgaradka iyo Dhismada beesha Puntland oo iyaguna hawsha in badanna ku noqnoqday, haddana yimi, marnaba aan ka caajisin, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wixii haray ee baritaaran inay ka shaqeeyaan baanu ku wacyigelinaynaa.
Baaq nabadeed waxaanu diray anoo beesha ka dhashay oo labada reere isdilayba u ah waalid, curaddii reerkana ah, Sool iyo Sanaagna dega, odayaashoodana ahay. Waxaan u dirayaa labadii qoys oo isku khaldamay oo laga dhex shaqeeyey. Ilaahay waxaan baryay intii dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan baryay inta dhaawaca Allah u hagaajiyo. Ilaahay beerkeeda burcad haysu mariyo. Ilaahay saasaan ka baryay.
Intaasi kadib kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Axmed Maxamed Xasan oo ka mid ahaa waxgaradkii kulanka ka qayb galay.
Mahad iyo ammaan iyo ducaba uga jeedinayaan wafdigii madax dhaqameedka ahaa, ilaaladii ammaana la socotay ahaa, nin garboodka kalena ahaa ka yimi magaalada Jigjiga ee uu hoggaanka u ahaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal. Waxaa shirkani kalsooni u muujinayaa gogosha uu dhigay, ilaa inta ay ka dhammaanaysana wuu ugu ducaynayaa, barbarna taagannahay, taageersannahay sida ay halkaa wax uga socdaan. Waxaan sidoo kale xusayaa iyagana isimada dhaqanka ee sokeeyaha ee ka yimi maamul goboleedka Puntland, sida gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal, oo aan ka xusi karo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse iyo Imaam Cabdiwahaab, Caaqil Maxamuud Gurey. Shirkani wuxuu ayidayaa shirka Jigjiga ee uu gogosheeda dhigay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Jaaliyadda ka soo jeeda ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Pretoria ee xarunta waddanka South Africa ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxa ay ku booriyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inay xoog uga shaqayso arrimaha ammaanka. Waxaa kaloo ay tacsi u direen mid ka mid a hogaamiyeyaasha magaca lahaa ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo dhowaan geeriyooday. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Caydaruus.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada caasimadda ee Pretoria ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Ugaas Maxamed Ugaas Cabdulaahi Xaamud oo gacan ka xaq daran ee ku dishay tuulada Hadhaa Muuse. Dhanka kale, waxay baaq u direen maamulka ee dowladda uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar inuu ka shaqeeyo horumarka iyo cadaaladda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii goobtaasi ka hadlay.
Halkan waxaan iskugu imaanay jaaliyadda ee Koonfur Afrika. Waxaan ka tacsiyeynaynaa hawshii foosha xumeed ee ka dhacday Hadhaa Muuse, Ugaas Maxamed Cabdulaahi Xaamud. Waan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hawshaa meesha ka dhacday ee foolxumada ahayd aad ayaan uga xunnahay haddaan nahay beesha ku nool Koonfur Afrika. Dowladdu waxaan ka sugaynay iyo waxay noo sheegtay midna kama hayno. Waxay noo sheegtay cadaalad, inay iscafinayo, in wixii la iloobayo. Heego inuu noqday qoyska Heego waxaa ahaa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan, laakiin Heego ayaa waxay noqotay qoys gooni ah. Dowladdu ha ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso. Madaxweyne Cagjar waxaan leeyahay, hawshan foosha xun ee ka dhacday Helaa Muuse iyo meelaha kaleeto oo dowlad deegaanka ahaa ee la beegsanayo qoyska, madaxweyne, haddii aad howlahaasi si deg deg ah aanu tallaabo loo qaadin.
Waxaan baaq u dirayaa dadka walaalaha ee wada degan. Waxaan leenahay dadka inay maaragtay gacantii dadkii gacanta geystay si wada jir aha inay maaragtay isaga kaashadaan, cadaaladdana la hor keeno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa barnaamijkan soo cusboonaaday ee maaragtay qabaa'ilka ah ee dadku madaxa iskula jiraan inay xal u keento oo maaragtay ay xalliso barnaamijkaas. Dadka wada degan ee walaalaha ahana waxaan ka codsanaynaa, ruux kasta wuxuu leeyahay beertiisa iyo gurigiisa. Marka codsigaas aan dirayno, dadku inay iskaashadaan, dhinac u wada jeedsadaan, dowladduna dadka ay maaragtay ku garab istaagto qaabkii loo walaalayn lahaa ee siminaaro loogu furi lahaa oo dadku ay gacmaha isu qabsan lahaayeen.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadkii gacanta ku qabtay hawshaas ee xakameeyey ee waxgaradka iyo ugaasyadii odayaasha ahaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa, mahad ballaadhan. Wanaag bay sameeyeen, waxaan kusii boorinaynaa inay wanaaggaas ay kusii dadaalaan. Dadka walaalaha ee beelaha ee meeshaa wada dega, dhulka waa la wada leeyahay, dadku waa ehel, xumaani ma jirto. Ee qiiqa dadka dhex galay waxaa wanaagsan in laga daayo. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban oogu sheegaynaa dadka waxgaradka beelaha halkaa dega ee ehelka ee walaalaha ah, meel kastoy joogaan ee gobolka ku nool, khaasatan arrintan hadda aanu u taaganahay.
Waxaa weeye marka.
Waryahayaga Caydaruus ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Pretoria ee xarunta waddanka South Africa. Qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa, haddii aan la yidhaahdo, aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee wararkeenna ka hadhsan, oo warbixinaha aanu idinku haynana ay ka mid yihiin nin derbi jiif ahaayoo magaalada Melbourne maalintii dhoweyd ku guntaday inuu qabto ninkii Soomaaliga ahaa ee weerarka ka geystay magaalada Melbourne. Ninkaasi oo deedna inta uu deedafeeyey isku dayey inuu qabto oo ay u suurto geli weyday, ayaa waxaa loo qaadhaamay lacag gaadhaysa ilaa imika $100,000, waa lacagta Australia. Lacagtaasi ayaa ninkaasi lagu taageerayaa baa layidhi sidii noloshiisa uu dib ugu bilaabi lahaa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a.
I'm much more younger than my 68. So when I ask for a mortgage, for example, they say it's impossible. If I go on Tinder,
Waa nin u dhashay waddanka Holland oo isagu saluugay da'dii u dhashay. Ninkaasi waxa uu sheegay inaanu dareensanayn inuu 69 sannadood jiro, laakiin dareenkiisuu yahay inuu aada uga yariyay da'da. Markii laga garowsan waayey ee la yidhi ta da'da waxba la yska dhimi maayo, ayuu deedna maxkamad tegey. Bal hadda da'du sheeganayo iyo sababta uu u sheeganayo inuu 69 jir ka yar yahay sida uu dareemayo waa inoo goordhow.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *100 400 afar gees. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada. Xaslashada ammaanada xaqiiqdii Dahabshiil baa ku caanee. Ku dirso Dahabshiil, ku hel lacagtaada ii dahab adigoon isowleyn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Aayar fariinta lacagtaada ka eego mobilkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada, xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee, dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furoo Dahabshiil Bank International akoonnada kale ah: current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ee eDahab, adigoo isticmaalaya mobilkaaga Somtel waxaad adeega eDahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobilkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadalo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group. Wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa badhaadhiyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bereeri? Bilaash ma aha warkaygan. Xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiis iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil leeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Soomaali lala socodsiinaya in maamulka sare ee dukaamada Ibek ee magaalada London ay go'aansadeen in ay 50% qiimo dhimis xilligan ay sameeyaan marka laga hadlayo farnijarka iyo alaabooyinka kala duwan, jiifafka dadka waaweyn iyo carruurta, fadhiyada, qadooyinka iyo weliba kaarbadyada noocyadooda kala duwan, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban intaba. Haddaba bulshay, markaan idin leeyahay 50% ma qaldani ee waa sax. Maamulka sare Ibek waxay ugu talagaleen 50% inay dhimaane ka faa'iidaysta fursaddan qiimaha badan. Wixii faahfaahina shaashadda.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Dad mutadawiciina ayaa waddanka Austraaliya ka bilaabay ololo lagu taageerayo oo loogu qaadhaamayo nin derbi jiif ahaa oo maalintii dhoweyd isku dayey inuu ishortaago ninkii Soomaaliga ahaa ee weerarka argagixisada ka geysanayey magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Ninkan derbi jiifka ahaa oo magaciisa la yidhaahdo Michael Rogers ayaa waxa uu isku dayey inuu isku duubo ninkaasi midida sitay ee Soomaaliga ahaa oo markii dambe bilaysku ay dileen, laakiin waxa u suurtogeli weyday inuu dhulka dhigo, inkastoo uu aad iyo aada ugu dadaalay. Ololaha haddaba ninkaasi lagu caawinayo derbijiifka ahaa oo ay aada uga jajabnayd ayaa ilaa iminka waxaa lagu guray lacag gaadhaysa 100,000 oo dollarka Austraaliya oo u dhiganta 72,000 oo dollarka Maraykanka. Ninkaasi Soomaaliga ahaa ee midida sitay ayaa magaalada Melbourne waxa uu ku tooriyeeyey laba sarkaal oo bilayska ka tirsanaa, waxaana uu dilay nin kale oo makhaayad haystay oo u dhintay dhaawacii uu soo gaadhsiiyey. Ninka Soomaaliga ah oo markii dambe bilaysku ay toogteen ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Xasan Khaliif Shire Cali, waxaana la sheegay inuu soo galay waddanka Austraaliya muddo haatan laga joogo ilaa dhowr iyo 20 sannadood. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegay derbijiifka inuu isku dayey ninkaasi toorida sitay ee Soomaaliga ahaa uu waabiyo oo uu ka joojiyey inaanu dhaawacyo u geysanin dad kale amaba geeriba aanu geysanin. Ninka derbijiifka ayaa waxaa laga daawaday telefishinada isagoo isku dayey inuu weerarkaasi hakiyo, waxaana ninkaasi lagu tilmaamay inuu yahay nin geesiya oo ku guntaday sidii weerarkaasi uu u joojin lahaa. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in lacagtaasi loo gurayo markaasi lagu caawin doono isaga sidii wax loogu qaban lahaa oo mar kale uu cagihiisa isugu taagi lahaa. Waxaana la sheegay oo kale in loo geyn doono dhakhtar markaasi cilmi nafsiga ah oo ka taageera sidii uga soo kaban lahaa dhibaatadii bacnayd ee uu arkay. Ninkaasi Soomaaliga ayaa waxa uu isku dayeyey inuu qarxiyo gaadhi uu watay, gaadhigaasi oo sidii uu la damacsana aan noqonin oo dabuu qabsaday. Bilayska waddanka Austraaliya ayaa waxay sheegeen ninkaasi weerarka uu geystay inuu ahaa mid argagixisa, laakiin qoyska ninkaasi uu ka dhashay ayaa iyagu sheegay in ninkaasi maskaxda lagaga jiray oo uu xanuunsanayey oo weerarkaasina uu ahaa mid aan argagixiso ahayn. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, in badan haddaad aragtay dad Soomaaliya oo da'dooda isdiidsiinaya, dadkaasi saaxiibadoodunbay da'dooda kula murmaan iyo intii ay jireen. Nin haddaba u dhashay waddanka Holland ayaa isagu waxa weeye nin 69 jira. Ninkaasi waxa uu sheegay sida maskixiyan iyo jir ahaanba uu dareemayaa inaanay 69 jir ahayn una dhoweyn. Waxa uu sheegay 49 jir inuu isagu isu haysto. Dabadeedna dhinacii sharciga marka ay noqotay ayaa waxa dhibaata ay ka timid sidii ninkaasi tiisa loogu meel marin lahaa ee markaasi loogu oggolaan lahaa sharciyan inuu 49 jiro. Ninkaasi waxa uu sheegay, waa sida isagu uu ku doodaye, in loo oggolaado tiisa, waxaana uu ku dacwiyey mar haddii dadkii magacii ay iska bedelayaan oo xiitaa muuqii ay iska bedelayaan oo xiitaa lab iyo dhadigka uu yahay intay iska bedelaan deedna loo oggolaanayo ka cusub ee ay sheegtaan, in markaasi aanay jirin, waa sida uu sheegay, sabab isaga loogu diido inuu 49 jir yahay. Horta ninkaasi waa ninkaa arkaysaan ee xoogga ah ee dhararka iyo dhumucda leh. Wuxuu sheegay ninkaasi in arrimo fara badan ay ka hor taagan tahay da'da 69 jirka ee uu jiray. Wuxuu sheegay in dhibaato ay ka haysato sidii markaasi ama uu u shaqo tegi lahaa ama guriba ugu iibsan lahaa hafto ama gaari cusub uu u kaxaysan lahaa, oo meel kasta markuu 69 jir baan ahay isla soo taago deedna laga dhaqaaqo ama buugga la laabto. Ninkani wuxuu sheegay inaanu isagu dareensanayn inuu da'daasi jiro oo weli xoogu yahay. Waxaa kaloo uu sheegay dhibaatada ugu daran uu ku tilmaamay inay tahay xaggii gabdhaha markay timaado ama dumarka. Waxa uu sheegay meelaha bogagga internetka ee rag iyo dumarku ay isku bartaan markuu 69 jir qorto inaan looba soo jawaabin, laakiin haddii 49 uu sheegan lahaa waxa uu sheegay in lagu soo jabi lahaa Oo muuqiisaana la arko. Ninkan ayaa waxa uu sheegay oo kale in lacagta uu haysto siday ahayd aan u isticmaali karayn, oo waxyaabo fara badan oo uu jeclaa inuu lacagtaa ku bixiyo, oo gawaadhida wanaagsan oo kale ay ka mid tahay, inaanu samayn karayn, oo markaa ay ka noqonaysa buu yidhi in sidii dadka la da'da ama la filkee 69 jirkaa uu xoolihiisa carruurtiisa u dhigo si markaa iyagu isticmaalaan. Laakiin waxa uu sheegay dareenkaasi isaga kuma jiro, oo waxa ka go-an inuu isticmaalo lacagtiisa. Dabadeedna maxkamad buu tegey. Maxkamaddiiba haddaba imika waxaa la sugayaa bal ninkaasi inay tidhaahdo 69-kii sannadood ee rasmiyan aad jirtay baa jirtay, iyo 49-ka uu sheeganayo in la yidhaha 49-kaba 69-kaaga ku qaado. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idin leenahay nabadgelyo.